Marka hugunka suugiyo kaaruhu hadlayay, hunadu sastaayo waxay hayso gaadiid. Hadyadii, hadyadii, hadyadii gudhiibta.
Hadyadaha inoo keeneen, kuwo kalena way inoo soo wadaan haddee. Waa kaa sida.
Markuu hanadka Daarood iyo wiil hartiya jiro, hareertada ruuxu guni nabad kuma helaayo. SSC ma haybsado, ma haybsado. SSC ma haybsado, ma haybsado. Marka hugunka suugiyo kaaruhu hadlayay, hunadu sastaayo waxay hayso gaadiid. Hadyadii, hadyadii, hadyadii gudhiibta.
Hadyadaha inoo keeneen, kuwo kalena way inoo soo wadaan haddee. Waa kaa sida.
Markuu hanadka Daarood iyo wiil hartiya jiro, hareertada ruuxu guni nabad kuma helaayo. SSC ma haybsado, ma haybsado. SSC ma haybsado, ma haybsado. Marka hugunka suugiyo kaaruhu hadlayay, hunadu sastaayo waxay hayso gaadiid. Hadyadii, hadyadii, hadyadii gudhiibta.
Hadyadaha inoo keeneen, kuwo kalena way inoo soo wadaan haddee. Waa kaa sida.
Markuu hanadka Daarood iyo wiil hartiya jiro, hareertada ruuxu guni nabad kuma helaayo. SSC ma haybsado, ma haybsado. SSC ma haybsado, ma haybsado.
Qodqodkii baraagihii laga aasay waagii halkan isku iman jiray hadda dhinacaasay naga xigaan shishe. Deegaanku waa deegaankii maamulka SSC Khaatumo hogaamintiisu annaga lagu amray ka ciidan ahaan inaan ku sugnaano oo aanan dhaafin. Laakiin oday Maxamuud Xaashi oo aan arkay ilaa xalay hadalladiisa wado hal kelmad leeyahay. Waxaan leeyahay hadalkaagii dabcan waxaa looga baxay un inaad leedahay war waa Allah mustacaane, annaga intaasay naga tahay, waxba naguma hayo, hanugu soo soconina. Annagu maamulkayaga iyo ismadayada u qabsoonee, haddaanu soconaynana maalinkii waa awoodnay ilaa goqoynaanu galle. Kuwa ciyaalada soo ururinaya ee saxaafadda tolaa ee ka kacayda ka haya, kuwaasaa tala kaaga baahan kuwaa.
Maanta oo Jimco ah waxaan ummadda islaamka ku salaamaynaa dhammaanteed, assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan joognaa Qodqodka meesha la yidhaahdo oo sariirta ka shishaysa, dhinaca galbeedna ka xigta. Goobta iyada ah waa goobaha dhulkayagii garaadadu ay nagu amreynaya madaxweynaha SSC inaanu ku sugnaano ee aanan dhaafin. Waxaana doonaynaa Isaaq inuu ku filaado dhulkoodu. Hayagii baanu joognaa. Shalay dulmi bay dhulkayaga ku joogeen, dadkana ku leynayeen. Maanta dhulkooda intaanu tagno ma doonayno inaan ummad islaamka ashaadanaysa ku layno. Haddii aysan dabcaan in ay ku soo socdaan dhulka aan anagu leenahay ay ku soo socdaan, waxa weeye markaa diinta islaamka ayaaba noo banaysay in aan iska celinno habkii aanu ku samayn jirnay ku soo socdo. Haddii ay joogi waayaan, ay ku joogi waayaan dhulkiiniba haysatana jooga, hadday maqli waayaan, waxay la kulmi doonaan in aanu maanta meeshaan kala hadlayna waa Qodqodka, laakiin berri ka maalin inaan idinkala hadli doono Gaatama, inaan ka hadli doono annagoo og Gaatama inaan anagu leenahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddii ictiraaf la waayey, miyaad cid u hordhalnay qaybaha baabuurteeda baabuursaayna ka tegi caqiidada miyaad ka tegi? Waa tii waxaa doon lahaa dad baa isku guursaday, raggii baa xagga isku guursaday. Caqiidada miyaad ka tegi? Magaal baad ciirsi moodi. Annagu waxaan ku leenahay waa soo soconnaa, carruurahayga waynu soconana. In badan baad khiyaali iyo been iyo baraanki ku sheekayseen. Wallaahi waxaan diyaar u ahay inuu Ilaahay
Marka hugunka.
Suugiyo kaaruhu hadlayay, hunadu sastaayo waxay hayso gaadiid. Hadyadii, hadyadii, hadyadiigu dhiibta.
Hadyadaha inoo keeneen, kuwo kalena way inoo soo wadaan haddee. Waa kaa sida.
Markuu hanadka Daarood iyo wiil Hartiya jiro, hareertada ruuxu guni nabad kuma helaayo. SSC ma haybsado, ma haybsado. SSC ma haybsado, ma haybsado. Marka hugunka suugiyo kaaruhu hadlayay, hunadu sastaayo waxay hayso gaadiid. Hadyadii, hadyadii, hadyadiigu dhiibta.
Hadyadaha inoo keeneen, kuwo kalena way inoo soo wadaan haddee. Waa kaa sida.
Markuu hanadka Daarood iyo wiil Hartiya jiro, hareertada ruuxu guni nabad kuma helaayo. SSC ma haybsado, ma haybsado. SSC ma haybsado, ma haybsado. Marka hugunka suugiyo kaaruhu hadlayay, hunadu sastaayo waxay hayso gaadiid. Hadyadii, hadyadii, hadyadiigu dhiibta.
Hadyadaha inoo keeneen, kuwo kalena way inoo soo wadaan haddee. Waa kaa sida.
Markuu hanadka Daarood iyo wiil Hartiya jiro, hareertada ruuxu guni nabad kuma helaayo. SSC ma haybsado, ma haybsado. SSC ma haybsado, ma haybsado.
Qodqodkii walaagihii laga aasay waagii hadda isku iman jiray, hadda dhinacaasi laga xigaa shishe. Deegaanka waa deegaankii maamulka SSC Khaatumo hogaamintiisu annaga lagu amray ciidan ahaan inaan ku sugnaano oo aanan dhaafin. Laakiin oday Maxamuud Xaashi oo arkankii ilaa xalay hadalladiisa wado hal kelmad leeyahay. Waxaan leeyahay hadalkaagii dabcan waxaa looga baxay un inaad leedahay war waa mustaqaale, annaga intaasay naga tahay, waxba laguma hayno, hanagu soo soconina. Annagu maamulkayaga iyo ismadayada u qabsoonee, haddaanu soconaynana maalinkii waa awoodnay ilaa qoqaynaanu qalle. Kuwa ciyaalada soo ururinaya ee saxaafadda tolaaya ka kacayda ka haya, kuwaasaa tala kaaga baahan kuwaas.
Maanta oo Jimco ah waxaan ummadda islaamka ku salaamaynaa dhammaanteed, assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan joognaa Qodqodka meel la yidhaahdo oo Sariirta ka shishaysa, dhinaca galbeedna ka xigta. Goobta iyada ah waa goobaha dhulkayagii garaadadu ay nagu amreynaya madaxweynaha SSC inaanu ku sugnaano ee aanan dhaafin. Waxaana doonaynaa Isaaq inuu ku filaado dhulkoodu. Ayagii baanu joognaa. Shalay dulmi bay dhulkayaga ku joogeen, dadkana ku leynayeen. Maanta dhulkooda intaanu tagno ma doonayno inaan ummad islaam oo shahaadanaysa ku layno. Haddii aysan dabcaan in ay ku soo socdaan dhulka aan anagu leenahay ay ku soo socdaan, waxa weeye markaa diinta islaamka ayaaba noo banaysay in aan iska celinno habkii aanu ku samayn jirnay. Haddii ay joogi waayaan, ay ku joogi waayaan dhulkiiniba haysatana jooga, hadday maqli waayaan, waxay la kulmi doonaan in aanu maanta meeshaan kala hadlayna waa Qodqodka, laakiin berri ka maalin inaan idinkala hadli doono Gaatama, inaan ka hadli doono annagoo og Gaatama inaan anagu leenahay.
Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddii ictiraaf la waayey, miyaad cid u howlgalnay oo qaybaha baabuurkeeda baabuur saaraysa ka teg caqiidada miyaad ka teg? Waa tii waxaa doon lahaa dad baa isku guursaday, raggii baa xagga isku guursaday. Caqiidada miyaad ka teg? Magaal baad ciirsi moodi. Annagu waxaan ku leenahay waa soo soconnaa, carruurayna waynu soconnaa. In badan baad khiyaali iyo been iyo baraanka ku sheekayseen. Wallaahi waxaan diyaar u ahay inuu Ilaahay wallaahi inaan
Marka hugunka suugiyo Kaaruhu hadlayay, hunadu sastaayo, waxay hayso gaadiid hadyadii hadyadii hadyadiigu dhiibta.
Hadyadaha inoo keeneen, kuwo kalena way inoo soo wadaan haddee. Waa kaa sida.
Markuu hanadka Daarood iyo wiil hartiya jiro, hareertada ruuxu guni nabad kuma helaayo. SSC ma haybsado, ma haybsado. SSC ma haybsado, ma haybsado. Marka hugunka suugiyo kaaruhu hadlayay, hunadu sastaayo, waxay hayso gaadiid hadyadii hadyadii hadyadiigu dhiibta.
Hadyadaha inoo keeneen, kuwo kalena way inoo soo wadaan haddee. Waa kaa sida.
Markuu hanadka Daarood iyo wiil hartiya jiro, hareertada ruuxu guni nabad kuma helaayo. SSC ma haybsado, ma haybsado. SSC ma haybsado, ma haybsado. Marka hugunka suugiyo kaaruhu hadlayay, hunadu sastaayo, waxay hayso gaadiid hadyadii hadyadii hadyadiigu dhiibta.
Hadyadaha inoo keeneen, kuwo kalena way inoo soo wadaan haddee. Waa kaa sida.
Markuu hanadka Daarood iyo wiil hartiya jiro, hareertada ruuxu guni nabad kuma helaayo. SSC ma haybsado, ma haybsado. SSC ma haybsado, ma haybsado.
Qodqodkii baraagihii nimanka laga aasay waagii hadda isku iman jiray hadda dhinacaasi naga xigaan shishe. Deegaanku waa deegaankii maamulka SSC Khaatumo hogaamintiisu annaga lagu amray ciidan ahaan inaan ku sugnaano oo aanan dhaafin. Laakiin oday Maxamuud Xaashi oo arkankii ilaa xalay hadalladiisa wado hal kelmad leeyahay. Waxaan leeyahay hadalkaagii dabcan waxaa looga baxay un inaad leedahay war waa mustaqaale, annaga intaasay naga tahay, waxba naguma harin, hanugu soo soconina. Annagu maamulkayaga iyo ismadayada u qabsoonee, haddaanu soconaynana maalinkii waa awoodnay ilaa qorqoynanu dhalle. Kuwa ciyaalada soo ururinaya ee saxaafadda tolaa ka kacayda ka haya, kuwaasaa tala kaaga baahan kuwaas.
Maanta oo Jimco ah waxaan ummadda islaamka ku salaamaynaa dhammaanteed, assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan joognaa Qodqodka meesha la yidhaahdo oo sariirta ka shishaysa, dhinaca galbeedna ka xigta. Goobta iyada ah waa goobaha dhulkayagii garaadadu ay nagu amreynaya madaxweynaha SSC inaanu ku sugnaano ee aanan dhaafin. Waxaana doonaynaa Isaaq inuu ku filaado dhulkoodu. Hayagii baanu joognaa. Shalay dulmi bay dhulkayaga ku joogeen, dadkana ku leynayeen. Maanta dhulkooda intaanu tagno ma doonayno inaan ummad islaamka oo shahaadanaysa ku layno. Haddii aysan dabcaan in ay ku soo socdaan dhulka xaq ugu leenahay ay ku soo socdaan, waxa weeye markaa diinta islaamka ayaaba noo banaysay in aanu iska celinno habkii aanu ku samayn jirnay. Haddii ay joogi waayaan, ay ku joogi waayaan dhulkiiniba haysatana jooga, hadday maqli waayaan, waxay la kulmi doonaan in aanu maanta meeshaan kala hadlayna waa Qodqodka, laakiin berri ka maalin inaan idinkala hadli doono Gaatama, inaan ka hadli doono annagoo og Gaatama inaan anagu leenahay.
Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddii ictiraaf la waayey, miyaad cid u hordhalnay oo qaybo baabuur baabuurkeeda baabuur saarayso?